Telefishinka Qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka toddobaad walba waxayna diiradda ku saarnaa dhacdooyinka muhiimka ah ee xilligan dalka ka taagan. Toddobaadkan, haddii Allah wadala uu qadaro, barnaamijkeena mawduuciisa waxa uu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah: sida loogu diyaargaroobay gurashada miraha ka soo baxaya sharciga isgaarsiinta qaranka oo Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya kal hore ay diyaarisay, islamarkaana sharcigaasi madaxweynaha uu saxiixay. Sidoo kale, maxaa hortaagan in shirkadaha isgaarsiineed ee dalka ay iswici karaan iyada oo la joogo xilligii ama muddadii loo qabtay inay si toosa isu wici karaan shirkadaha isgaarsiinta dalka ka howlgala? Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Marka hore aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Mudan wasiir, soo dhow.
Faysal, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa adiga bahda SNTV.
Aad baad umahadsan tahay. Inta aynu su-aalaheena gelin, Cabdi Canshuur Xasan waa wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya. Waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay Jaamacadda Ummadda, halka shahaadada labaad uu ka qaatay Kuliyadda Sayniska iyo Tiknolojiyadda ee Jaamacadda Manchester ee waddanka Ingiriiska sanadkii 1988-dii. Wixii ka dambeeyey hay-ado kala duwan ayuu ka shaqeynayay. 2017-kii ayaa loo magacaabay wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Soomaaliya. Mar kale aan kuu mahad celinayaa, mudan wasiir. Daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena dhinaca baraha bulshada ayaa nagala socon karaan. Sidoo kale mawduuca barnaamijka su-aalaha toos bay nala soo wadaagi karaan daawadayaasheena, iyaga oo teleefanada lineka naga soo wici doona. Aan u gudbo, mudan wasiir, mar kale anuu kuu mahad celinaya su-aalaheena. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, toddobaadkan waxaa shir ku qabateen magaalada Baydhabo oo Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta ee Soomaaliya ay soo agaasintay, dowlad goboleedyada wasaaradahoodana ay kasoo qayb galeen. Ujeedka shirkaas muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, adiga iyo dhammaan daawadayaasha meel kasta naga daawanaya waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhab in aynu shir ku qabanay magaalada Baydhabo 3 maalmood ka socday, shalay lasoo gebagabeeyey shirkaas. Shirkaas wuxuu ka mid ahaa shirar tixano ah oo Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed ay iskugu yimaadaan si hoos loogu daadejiyo waxa adeegyada ee bulshada u hayso Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiya heer federaal oo dadka loo gaarsiiyo. Waa kulankii afraad ayuu ahaa sidii loo sameeyey dowladdan hadda, xukuumadda oo ra-isul wasaare uu ka yahay Xasan Mudane Xasan Cali Khayre, taasoo markii lagu soo kala qabtay Kismaayo iyo Garawe, Abrilna aynu ku qabanay halkan Muqdisho, kii afraadna hadda lagu qabtay Baydhabo, kan shanaadna lagu qaban doono hadduu ilaa yiraahdo magaalada Jowhar lagu soo ballamay. Shirarkaas waxaynu uga hadalnaa mar kastaba wixii lasoo qabtay, waxaana hor yaalla, caqabadaha jira haddii iyo wixii aan dhaqangelin sababta aysan u dhaqangelin, iyo qorshaha kan xiga ayaan isla meel dhignaa. Shir kastana marka waxyaabahaas ayaa lagu qiimeeyaa, kadibna waxaynu samaysanaa qorshe cusub iyo hiigsi cusub aynu ku gaarayna kan kale. Marka wuxuu ka mid yahay shirkaas shirarka tixanaha oo ah in adeega hoos loogu daadejiyo oo Soomaalida halkooda loogu geeyo, si bulsho kastaba ay ugu qayb qaadan karta una dareemi karta lahaanshaha adeega guud ee dowladda federaalka ee u haysa in ayaga ay leeyihiin. Shirkaasna runtii waxaa ka soo baxay guulo la taaban karo, communique laysku raacsan yahay ayaana ka soo baxay, runtiina wax badan kusoo kordhi doona hadduu ilaa yiraahdo wada shaqaynta iyo isfahamka wasaaradaha kala duwan iyo isgaarsiinta guud ahaan dalkaba.
Waaya, shirkii ugu dambeeyey marka maxaa si gaara diiradda ugu saarteen wasaaradihiina dhan boostada, isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed?
Shirkan waxaa si gaara diiradda ugu saarnay mashruuca taakuleynta isgaarsiinta oo ah mashruuc muhiim noo ahaa oo Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ee heer federaal iyo Sanduuqa Adduunka World Bank ay ka wada shaqaynayeen, taasoo laga wada faa'iidaystay dhammaan dowlad goboleedyada, jaamacadaha iyo dowladda federaalka iyo cid kastaba. Mashruucaas oo hadda gabagaba ahaa sidii muddadiisa loogu kordhi lahaa iyo wejigii saddexaad sidii loogu gudbi lahaa ayuu ahaa ujeedka ugu weyn. Runtiina wax badanna waa laisla meel dhigay.
Waayahay, isla mashruuca taakuleynta isgaarsiinta qaranka maxaa loola jeedaa? Sharaxaad ka bixi, muxuu yahay mashruuca?
Mashruucan waa mashruuc dowladdii jirtay 2014-ka kumeel gaarka ahaa ee kumeel gaarka ahayd iyo wasaaraddii markaas jirtay ee boostada isgaarsiinta iyo Sanduuqa Adduunka heshiis ay ku wada galeen. Mashruucan waxaa la saxeexay 2014-kii, waxaana loogu talagalay inuu horumariyo, taakuleeyo, tashiilaad u sameeyo sidii isgaarsiinta dalka loo horumari lahaa.
Gaar ahaan waktigaas waxaa diiradda la saarayay sidii sharci haga isgaarsiin dalka loogu sameyn lahaa. Waagaasna sharci ma jirin, si bulshada caalamka aan ula jaan qaadno. Runtii waa mashruuc aada muhiim u ah, wax badanna ka soo qabtay dalka. Waxyaabaha uu soo qabtay mashruuca waxaa ka mid ahaa inuu qayb lixaad oo ka qaato dhaqangal in sharciga isgaarsiinta uu meel maro, oo inta badan gogosha iyo tashiilaadka uu samey jiray mashruuca. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu soo qabtay markii sharci la hirgelinay dhaqangalkiisa iyo samayntii hay-adda isgaarsiinta qaranka, oo runtii uu sameeyey dad khubraa iyo maaragtay daraasaad badan oo la sameynayay uu qayb ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa in magaalada Muqdisho loo sameeyey waxa loo yaqaano fiber optica ama xarigga isku xira oo ka soo baxa Dalcom, oo wasaaradda gaashaandhigga ilaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda taga ilaa iyo madaxtooyada, wasaaradda boosada, gobolka Banaadir iyo maxkamadaha iyo wasaaradda cadaaladda, oo ah xarig wareega isku xiran oo siiyo adeeg bilaasha 26 hay-adood. Waxaana la dhigay 15 xarumood oo halkan aynu fadhino aynu ka mid tahay, oo aynu siinay adeeg internet oo bilaasha oo socon doona 20-ka sano soo socda. Wuxuu kaloo qayb weyn oo ka qaatay inuu internet bilaash siiyo jaamacado badan ummadda uu ku bahoobay dalada Somali Ren. Wuxuu kaloo internet bilaash siiyaa jaamacadda ummadda ee Muqdisho faraceeda Cabuud Waaqna. Hadda ayaan maarata u wadnaa in maarata internet bilaash ah in la siiyo si aqoontii iyo loo horumariyo ardayda uga faa'iidaystaan. Mashruuca wuxuu kaloo qabtay inuu sameeyo 37 wax loo yaqaano communication rooms ama qolalka isgaarsiineed oo adduunyada lagula hadlo. Maamul goboleed kasta ama dowlad goboleed kasta waxaynu u sameynay shan, laga soo bilaabo Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Waa maarata min shan ayaan u sameynay. Toddobana waxaynu ka sameynay gobolka Banaadir ayaynu ka sameynay, taas oo aan ugu talagalnay in loo fududeeyo madaxda iyo mas-uuliyiinta intay safri lahaayeen inay toos ayagoo halkooda fadhiya ee qolaba qolada kale ula xiriiri karto, caalamka ula xiriiri karaan, ama New York ha noqoto ama Australia, adduunyada meel kasta in loo sahlo. Taas marka waxay baaqaaminaysaa dhaqaalo badan, waxay amniga ayay kor u qaadaysaa madaxda amnigoodii iyo inaysan safar soo gelin. Marka taasna internetka ku baxayana waa bilaash 2da sano ee soo socda. Marka mashruuca wuxuu kaloo qayb lixaad u ka qaatay dib u soo celintii astaantii qaran ee .so, oo runtii wax badan oo qayb ka qaatay. Wuxuu kaloo mashruuc qayb ka qaatay in la sameeyo daraasaad fara badan oo ku saabsan hiriirkoo kale, oo ku saabsan sidii maaragtay dalkan loogu sameyn lahaa siyaasad qaran oo jihaysa 5ta sano soo socoto isgaarsiinta dalkan. Runtii wuxuu ahaa taakuleeya aada u wanaagsan oo taakuleeya wasaaradaha boosta isgaarsiinta, ama heer federaal ha noqdaan ama heer maamul goboleed. Marka wax badan oo aan halkaa kusoo koobi karin ayuu mashruucaas qabtay. Mashruucaasna hadda wuxuu ahaa gabagabo. Marka waxaynu ka hadlaynay sidii maaragtay mustaqbalka laga yeeli lahaa ayuu inta badan diiradda aynu saarayn.
Waaya, marka laga soo tago mashruuca oo xooggiisa hay-adaha dowladda lagu xoojinaya ama lagu dhisayay, hay-adaha kale isgaarsiineed ee dalka muxuu kale uu kusoo kordhin karaa mashruuca?
Runtii wax badan uu kusoo kordhay. Marka hadda inta aynu ka hadlaynay adeegyadaas waxaa bixiyey waa shirkadaheena gaarka loo leeyahay. Internetka ayagaa laga iibiyey, fiber optica ayagaa keenay. Adeeg kasta oo la bixinayo waxaa bixiyo ganacsatadeena ama dadkeena isgaarsiina. Dowladda sideedaba hadda ma aha dowlad ganacsata, laakiin dowlad sharci iyo nidaam u samayso adeegyada la qabanayo dalka. Marka dhammaan wax aan qabanoo dhan waxaa qabtay hay-adaha ama isgaarsiinta gaarka loo leeyahay, ha noqoto internet inuu ka iibsano ama xariga dhulka la dhiga ha noqoto ama dhammaan adeegyada aan soo sheegnay. Waxaa ka faa'idaystay waa hay-adeena isgaarsiinta, waxaa kaloo ka faa'idaystay jaamacadeen, waxaa ka faa'idaystay ardada. Marka faa'iidada cid kastaba way gaartay.
Waayahay, marka mashruucan taakuleynta isgaarsiinta qaranka ilaa goormee soconaya? Maxaase dhaqaale ahaan ku baxayo oo idinkiyaa idinka taageeray?
Mashruuca horta waxaa ilaa hadda taageeraya sanduuqa adduunyada, World Bank loo yaqaan, oo adduunyada dhaqaalo badan halkaa kusoo shubaan. Marka asna wuu maamulaa. World Bank ayaan ka wada shaqaynaynay.
Mashruucan saan kuu sheegay 14-ka ayuu soo bilowday, wuxuuna ku ekaa bisha Sebtembar ee hadda fooda nagu soo haya 30-keeda. Waxaynu shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho aynu ku yeelanay wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka, diiradda aynu ku saarnay sidii loogu gudbahaa wejiga saddexaad, iyo hadduu dhammaado oo wejiga saddexaadna aan la gaarin maxaa noo talaa. Marka waxay wasaaradda federaalka ayaa loo xilsaaray in ama muddo kordhin ay keento, mashruuc la kordhiy muddadiisa, ama fayskii saddexaad loo gudbo. Waxaynu ku guulaysanay inaynu sanduuq adduunyada aynu la fadhiisano, loona sameeyo waxa loo yaqaano bridging, ama inuusan firaaqa ama gaab uusan imaanin. Marka halkii Sebtembar 30-keeda oo ka ahaa mashruucii, waxaan isla meel dhignay annaga iyo World Bank in uu ku dhammaado June 2020-ka, laakiin muddadaas laga sii shaqeeyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga saddexaad. Wejiga saddexaad oo aynu rabno inuu u gudubno waa mid ka ballaaran kii hore, waa mid Geeska Africa oo dhan wada gaari doono, ay ka mid noqon doonaan wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia iyo Kenya, in Geeska Africa laysku xiro isgaarsiintooda, internetkooda, si bulshada Geeska Africa ku dhaqan oo ah bulshada hadda ugu yar isticmaalka internetka laga dabageeya adduunyada. Waxaa nasiib darraa anagoo bad dheer leh oo aan wax internet fara badan heli karno inuu nahay dadka ugu hooseeya oo internetka uu gaaro. 30%, 3% dadka Soomaaliyeed ayaa access u leh ama maaragtay u heli kara toos. Marka dad fara badan haddaynu rabno teknolojiyada hadda casriga oo ku xiran internet xawaaraheeda dheere, waa ina dadkeena miyi iyo magaalaba aynu gaarsiin karno. Marka Geeska African in laisku xiro waa mashruuc ballaaran oo loo yaqaano maaragtay oo qayb ka ah isku xirka dhaqaale ee Geeska Africa oo Horn of Africa Initiative la yidhaha. Annaga laga qaybta naga khusay isgaarsiinta waa kan la yidhaha Horn of Africa Digital Foundation, oo ah digital ahaan in laysku xiro wadamada Geeska Africa. Marka waa mashruuc aad u ballaaran, u baahan daraasaad fara badan, u baahan diyaargarow aada u xogan, sababto waxaynu rabnaa inuu u soconnaa inuu wax la qaybsano, wax ku darsano wadamo amnigooda naga fiican yahay, aqoontooda maarata naga sarreyso, ee urursan, midaysan oo aan sideenu kala ahayn.
Waayahay, mudan wasiir, isgaarsiin marka laga hadlayo mar walba upgrade iyo wax cusub ayay adduunyada kusoo kordhaysaa, waana wax si joogtaa mar walba u socdo. Marka mashruuca aad sheegtay iyo midka taakuleenta isgaarsiinta qaranka marka laga tago, wasaarad ahaan maxaad danaynaysaan ama qorsheynaysaan oo mashruucyo kale oo lagu horumarinayo isgaarsiinta dalka?
Runtii wasaaradda mashruuc kale kama shaqeyso ee waxay leedahay halbeegyo, waxay leedahay waxyaabo ee hiigsato. Dhammaan howlaheedu way socdaan, ama ha noqdaan macadkii isgaarsiinta ha noqoto, boostadii ha noqoto, adeegyada kale iyo sharciyadii kale ha noqdaan, dhammaan howlihii loo idmaday way socdaan. Waxaa socda in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay hal abuurkooda meel kusoo bandhigi karaan la helo. Marka dhammaan intaad maaragtay hay'ado badan waa la shaqeynaa, sida ururka boosada adduunyada kale UPU iyo ururka isgaarsiinta ITU. Wada shaqeyn badan ayaa naga dhexayso. Wadamo waxaa jira bilateral ama maaragtay heshiiska laba dhinacanlaha naga dhexeeyaan, laakiin marka ay noqoto hay'adaha aynu hadda toos ula shaqeyno waa kan hadda World Bank oo kaasaa ugu muhiimsan. Waa jira UNDP, waxyaaba yar oo aan la wadno, laakiin wax micno loo hadda weyn oo maaragtay waa tababare iyo waxyaaba noocaas. Laakiin mashruuc la taaban kara markay noqoto waxaynu la wadnaa kaas World Bank. Kaasaan rabnaa hadda inaan ugu sii gudbno kan weyn oo Geeska Africa oo dhan isku xiri doono, oo muhiim ay tahay in Geeska Africa oo dadkeesa la gaarsiiyo in qof kasta oo ku nool Geeska Africa internet u helo marka la gaaro 2030-ka. Marka targetkan wuxuu yahay ama higsigan 2030-ka qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo Geeska Africa ku nool inuu heli karo internet oo halkiisa loogu geeyo.
Waayahay wasiir, bilowgii ama bilihii ugu horreeyey sanadkan waxaad qortay maqaal aada ugu magac dartay in la gaaro waqtigii la guran lahaa miraha xeerka isgaarsiinta qaranka. Arrintaas iyada ah dhowr bilood kadib maxaa ka bilowday?
Runtii waa sax in maqaal runtii ay tahayna in bulshada markaas aynu la qaybsano, oo adinkana idinkaga mahad celinayno inaad markaas barnaamijyadiina kala duwan aad nagu martaqaataan, adinkoo afhayeen u ah bulshadii oo aad su-aalihii bulshada ina weydii lahayn aadna weydiisaan.
Annaga laftigeena inaan isxilqaano oo sida maqaalkaas iyo waxyaabo kale ama bareyna bulshada aynu markaas kula socodsiina bulshadeenna waxa aynu hayno, si ay noola xisaabtamaan, ay ogaadaan maxay haysaa Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Marka maqaalkaas wuxuu ahaa dadka inaan ku baraarujino in adeegyada aan u hayn ayaga ay leeyihiin, in shirkadaha adeegyada ay hayaan dadweynaha ay leeyihiin, ama ha noqoto wax gaar loo leeyahay ama wax dowladeed, wax loo wada adeegayo waa bulshada. Bulshadan xaqay u leedahay inay ogaato cidda adeeg u hayso, waxa ay ka sugayso iyo waxa loo hayo iyo waktiga. Marka sharciga waa dhaqan galay, madaxweynaha waa seexay. Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in la dhiso Hay-addii Isgaarsiinta Qaranka oo runtii iska lahayd in dhaqan geliso sharciga. Hadda hay-addu waa dhisan tahay, dhammaan daraasaadkii loo baahnayna hay-addu waa diyaarisay. Waxaa loo baahan yahay sharci marka la dejiyo waxa la yidhaha xeer nidaamyaal in la jijibiyo oo si la fahmi karo oo farsamo ahaan in loo dejiyo. Waxaa la sameeyey dhammaan marka ay noqoto nambarada la qaato xeerarka lagu nidaami lahaa. Waxaa la sameeyey 252 xeerarka lagu nidaami lahaa. Waxaa la sameeyey hirarka xeerarka lagu nidaami lahaa. Waxaa la sameeyey isku xirka oo hadda meel dhow marayo oo maaragtay xeer nidaamyaashii lagu nidaami lahaa isku xirka iyo sidai shirkadaha iskugu xirmi lahaayeen. Waxaa la bilaabay ruqsad in la bixiyo oo shirkadaha aan weligood ruqsad qaadan in hadda ruqsad ay qaataan. Ruqsadaasoo dhammaan waxa aan soo sheegay oo ah inay isku xirmaan, inay maaragtay nambaradooda maaragtay rejistareeyaan, in hirarka ay isticmaalaan diiwaan geliyaan, soo sheegaan, in waxa lagu leeyahay qarshaadka lagu leeyahay ama maaragtay adeegaas waxay isticmaalayaan ummadda ka wada dhexeeya waxa xaq loogu leeyahay inay iska bixiyaan. Dhammaan howlahaas hadda way bilowdeen, wayna socdaan. Kuwa dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa waktiga dhow inuu soo dhammaystirmi doonaan.
Waaya, shirkadaha isgaarsiinta dalka ka howlgala nidaam kala ilaaliya marka horumar lahayn, tusaale ahaan hirarkooda, mar haddii nidaamkii kala ilaalinayay la sameeyey, mudan wasiir, waa maxay caqabada hortaagan waktigii lagu ballamay inay shirkadaha toos wici karaan oo dabcan bisha Agosto ku beegneed? Maxaa weli hortaagan arrintaas ayada ah?
Runtii waxa hadda caqabad oo hortaagan ma jiraan. Runtii shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiinta waxaan aada ugu ammaanaya horeyna muddo badan ayagoon dowlad la-aan inay soo shaqeeyeen, meel soo gaarsiiyeen. Haddana markii sharciga uu bilowday, gaar ahaan dhinaca isku xirka, ee aada noogu dhagnuglaadeen oo ah inay usoo joogsadeen inay isku xirmaan, gaar ahaan shirkadaha waaweyn. Nasiib wanaag, shirkadaha waaweyn saddex ka mid ah hore iskugu xirnaan oo waa iswici karaan, waa Golis, Telesom iyo Hormuud. Kuwa kalena inay kusoo biiraan. Xeer nidaamintii isku xiri lahayd waa diyaar, waa la sameeyey, wadatashi dadweynaa la geliyey, dhammaan waa la isku raaca, ayaga laftigooda waa loo diray, wixii tale waa kusoo biireen. Kaa waa noo dhammaaday xeerkii. Waxaa kaloo socdo maaragtay heshiiskii dhaqaale oo hadda socdo, sababtoo ah marka la isku xiro dhaqaale ayaa ka ratimaya oo ah shirkadaha isku yeelanayaan. Annagoo ka faa'iidaysanayno casharadii laga bartay isku xirkii dhicisoobay ee 2014-kii oo shirkadaha si ayaga voluntary ah ama maaragtay ayagoon cidna ku khasbin waagaas oo sharci jirin inay isku xirmeen, haddana muddo yar kadib uu burburay. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna casharadii wixii burburiyey ayaa hadda maadaama xeer nidaamintii isku raaceen ayaa hadda waxaa noo socdo wadahadalkii dhaqaalaha iyo in laga digtoonaado waxyaabihii shalay keenay burburkii, kadibna ugu dambeyntii heshiiskii farsamo la kala siixdo. Marka wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Waxaanu rajaynaynaa bilooyinka soo socdo inay soo gabagaboobaan. Taasna waa waajib, waa shirkad kasta waxaa qasbayo ruqsadda hadda la siiyo waxay ku waajib yeelaysaa inay isku xirmaan. Waa qodob sharciga ka mid ah, cid ka hor imaan karta ma jirto, cid diidi karta ma jirto. Laakiin waxaynu wadnaa inaan dhiraan dhirino oo ah wax salmugiisa leh oo aan berri dhicisoobayn, aan la isku qabsanayn, oo aad ay u kala caddahay, qof kastana uu raalli ka yahay. Marka meel wanaagsanna way noo maraysaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa iyo dhegeystayaal. Daawadayaasha qadka soo galay laftigooda fursad baan siinaynaa. Daawadaha ugu horeeya ee qadka soo galay, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Magacaygu Mustaf Cabdu Xasan oo jooga, maasha Allah, Muqdisho, khaasatan Gabeelaha.
Mustaf, barnaamijka ma la socotay?
Ha, maasha Allah, aad iyo aad baan u daawanayay, maasha Allah, baan ka daawanayay, maasha Allah.
Hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay.
Maasha Allah, walaale, horta isgaarsiinta hadda saa umalaynaya in laga hadlayo. Maasha Allah, muhiimadda horta, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isgaarsiinta iyadoo laga hadlayo, wasiirkeena uu ka hadlayo, maasha Allah, aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Isgaarsiintan waxa loo baahan yahay, waxa loo baahan yahay weeye, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, 100% aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa isgaarsiinta, waayo wax badan bay noo haysaa, saas ay tahayna.
Wax su-aal ah oo aad qabto, Mustaf?
Horumarto aysaa hadda la rabaa looga dhawaaqayna ay noqoto. Waxaa la rabaa in la isku xiro Golis iyo Telesom iyo Hormuud, inay si xad dhaaf ay isla shaqeeyaan. Saas ay tahayna waxaan jeclaan lahayn Hormuud, khaasatan Hormuud, sida Golis ay nooga dhigtay in nooga dhigaan qaybta xawaaladaha oo lacagta hadda khidmadda ay naga go-ayso inay aysan ay noqon sida Golis oo kale. Hadda Hormuud markii lacagta ay u dirayso khidmad kama go-ayso, laakiin aniga hadda maadaama Muqdisho joogo Golis baan haystaa, waayo lacagta Golis ay igu soo igu jirto, haddaan Hormuud ku shubayo lacag igama go-ayso, laakiin Hormuud haddaan Golis ugu shubayo waa iga go'daa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay isku tel laga dhigo, aysan khidmad ay meesha ku jirin.
Waayahay Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Waa wasiirka uu kaaga jawaabi doonaa dabcan waxyaabaha aad qabto, wasiir hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mustafa, waa aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waa runta, adeega qaada lacagta EVC ga leeyahay ama kuwa kaleba, isgaarsiinta waxay u tahay waa wixii qaadaya. Waxa la qaadayana waa lacag, lacagtana waxaa maamula bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Marka waa meesha iska soo galayeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo isgaarsiinta. Annaga waxaa nahay carrier ama kuwii qaadaya maaragtay lacagtaas oo gaarsiinaya macaamiisha, meel ka qaado meel kala geeya. Laakiin waxa la qaadaya waa lacag, lacagtaasna waxaa maamula bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan kugu bishaaraynaa in hadda bangiga dhexe uu dhameeyey xeer nidaamintii lagu nidaamin lahaa lacagahaas electroniga ah oo loo yaqaano mobile moneyga loo yaqaano. Xeer nidaamintii waa dhamaatay, wadatashiga waa la geliyey. Marka dhowaanna waa dadweynaha ayaa loo soo bandhigi doonaa. Marka xeer nidaamintaas ayaa kala nidaamin doono khidmadaha ay kala qaadanayeen iyo haddii bilaash noqonayeen iyo haddii in la kala nidaamiyo. Mar kastana in la fiiriyo maxay awoodi karaan macaamiisha ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, waa qayb kale oo hadda ka baxsan isgaarsiinta aynu ka hadlayna, laakiin haddana kalama baxsano. Waa halka aynu iska galno qolooyinka lacagta maamula iyo annaka. Marka insha Allah xeer nidaamyo ayaa laga diyaariyey oo dhammaystiran oo hadda dhowaan la keeni doono golaha wasiirada, laakiin bangiga dhexe ayaa gacanta ku haya, hawshaadna waa soo dhamaatay.
Waayahay, waxaa ku laabanayaa dhinaca qadadka. Halow, daawadaha ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga halkaad naga soo
Waxaan ka soo wacayaa London.
Haha, hore u soco. Magacaaga halkaad naga soo wacday?
Waxaa la yidhaha Maxamuud.
Maxamuud, soo dhowow, xagee joogtaa?
London.
Haye, barnaamijka haddii la socoto hore u gal, Maxamuud.
Aad baan u socdaa. Wasiirka waxaan inaan weydiiyaan jeclahay. Wuxuu sheegay arrimaha maaragtay simkayrada inay la register gareeyo baryahan dambe, maga marka waxaan u baahnay hadda anigoo kaleto mararka qaar waxaan soo maraa markaan holiday socdo Kenya, simkaaraan ka qaataa, waxaan sharci waddankaan sharci ka qaataa, ilaa aan sharcigayga dhiibo oo la qoro simkaar lagama gelayo, ma garata? Marka waxaan weydiiyey, dad baan weydiiyey oo shirkadaha iskale, waxay dhaheen waxay aad u kaafisaa ama ay policy u tahay xagga ammaanka. Haddaad doonaysa inaad qaadato waddanka aad telephone number ka qaadato, numberkii waa in la register gareeyo, waa in passport numberkaa la geliyo, waa in wax la xakameeyo.
Marka waxaad ula jeedaa teleefanada ama lambarada la isticmaalayo la diiwaan geliyo.
Marka wasiir La diiwaangeliyo oo qofka sharcigiisa lahayo, haddii ay noqoto in marka laisku baarto hadhow damba sida qolada maaragtay kaarta qabto oo hadiyaada ay isticmaalaan dadka lacagta ugu tuuraan.
Waayahay Maxamuud, waa u gudbinayaa su-aashaas wasiirka, wuuna ku maqlayaa. Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halow, daawadaha qadka ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacii waa Saadaq Aadan Xuseen, waxaan joogaa Muqdisho, degmada Hodan.
Saadaq, barnaamijka haddaad la socoto hore ugal.
Barnaamijka waan la socday. Adigii wasiirka tacliinta, wasiirka isgaarsiinta, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal wasiirka. Su-aasheedu waxay ku qotontaa sida aan ogsoonahay adduunka marka laga hadlayo isgaarsiinta waxaa la leeyahay way horumartay, waxyaalihii ku tallaabsatay, barnaamijyaa la suubiyey. Waxyar haddaan usoo qaadan tusaalo, markay dhacaan falal oo amniga ka baxsan ama ay dhacaan waxyaalo musiibooyin oo Ilaah naga haye oo bulshada carqaladeynayo, waxaa la sameeya adduunka waxaa la jiraa qaybtaasi netka ku hareereysan ama isgaarsiinta halkaas ku hareereysan si aan loo gudbinin falalka amniga daran ama waxyaalaha oo xunxun ajaanibta ku nool wadanka, shacabka ku nool dadka, shacabka ku nool wadanka. Tusaale yar, waxaa jiro dad xanuuno qabo. Ani dhakhtar aan ahay, qof dhakhtar ahay. Waxaa jiro dad xanuuno qabo, haddii islamarkaasi loo soo geliyo wixii oo life u dhacayo, waxaa laga yaabaa meeshaas inay ka dhacdo xanuunada uu qabay inay ku kacaan, sida dhiikar, maamo uur leh, waxyaalahaas oo dhan waxaa dhacayo inuu khasaare ka dhaco. Labo, waxaa feedback xun uu ka baxaya wadankii iyo dadkii oo horumar sameynayay. Saddex, dadkii yani usoo bixi lahay wadanka ama dalxiis u imaan lahay ama barnaamij u imaan lahay waxay galayaan inay gaab noqdaan ama ay noqoto carqalad. Sidaan ogsoonnahay, social mediaha waxyaalaha ugu faastiga ah waayo oo horumarada sameynayo adduunkan hadda aan joogno oo casriga la isticmaalo. Marka wasiirka mooli ma balan gareeyeen barnaamijkaasi ah in hawada laga saarayo markuu wax dhaco goobta uu ka dhacay, in hawada laga saarayo netka dhan ma sameeyeen? Haddaysan barnaamijkaasi ay sameeyeen, waxaan jeclaan lahay in lasoo dardargeliyo.
Si dad kale ay uga faa'iidaystaan. Aad baad umahadsan tahay, wasiirkana waa fahmay, insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa. Qof kale aan raaciyo saddexaad. Halow, halow, daawade, haddii aad maqlayso soo dhawow.
Waa dhowahay aad iyo aad.
Magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Sahra, waxaan joogaa bariga London.
Xaggee joogtaa?
Bariga London.
Haye, barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal.
Aad iyo aad umahadsan tihiin. Barnaamijka waa la socday, barnaamij xiiso badan oo runtii iyo dilana geliyana waye. Aniga laba su-aalood baan rabaa inaan maaragtay weydiiyo. Midda ugu horeysa waxa weeye, goormaha boostadu bilaabaysaa shaqadii iyo servicekay dadka u samey jirtay? Midda kalena waxaan leeyahay, haddayba shirkado macnaha gaar loo leeyahay ay telecommunication, macnaha isgaarsiintii iyagu ay xisaabsan yihiin, dawladdu ma ayagay ka qaadanaysaa oo dawladda dhexe, for example, waxa ay u baahan tahay ma shirkadahaasay ka qaadanaysaa mase iyadaa gaarkeeda u maaragtay u keensanaysaa isgaarsiinteeda? Intaas baan weydiin lahaa. Su-aashaas markaan leeyahana, dee wadanka waxaan ognaa dagaalo inay ka socdaan, waxaan ka baqayaa marka maaragtay halkaas dawladda weakness kasoo gasho oo afaaraheeda lagala socdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Haddii laga jawaabana waa ka gudbi kartaan, waxyaalan qadka ka maqnaa intaan banaanka maray. Waa mahadsantihin.
Saddexdan su-aal, wasiir, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Mustafa ugu horeeya.
Maya, Mustafa waa ka jawaabnay arrinkiisii. Maxamuud oo London asna naga soo wacay. Maxamuud, waa sax, simkaarka waa in la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta simkaaradana waa qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan sharciga isgaarsiinta, waana la diyaariyey, wuxuuna ka mid yahay xeer nidaaminta la sameeyey ee isticmaalka lambarada. Kaas ayay tahay inuu qoondeeya lambarada, diiwaangeliya nambarada. Xeer nidaamintii waa noo diyaar, waa la diyaariyey, laakiin wax kasta waa ina sharciga aynu waafajino. Waxaa loo baahan yahay marka oo ku xiran oo qodob oo ku hoos qoran farqada ku xigta ee waxay qoraysaa in qofka la siinaya simkaarka oo simkaarkiisa la diiwaan gelinaya waa inuu haystaa aqoonsi shaksiyeed ama wax loo yaalo national ID. Kaasna hadda dadaal xoogle ayay dowladda u gashay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan gacanta ku hayso, heer gabagaba ayuu marayaa in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu helo aqoonsi shakhsiyadeed. Kaa markuu helana waxaa shirkadaha qasab ku ah inaysan simkaar horey loo bixiyana inay maaragtay markaa xiraan, Qofka uu yimaado loo furo, marka la rajiiskareeyo simcard cusub marka uu qaadanayna si caalamka hadda loo dhaqmo la rajiiskareeyo. Hawshaas waa socotaa. Annaga dhinaceynu waxaynu nahay diyaar. Waxaynu sugaynaa hawsha gabagabada ah ee maaragtay aqoonsiga qaran ee wasaaradda arrimaha gudaha ee hadda gacanta ku hayso oo gabagabada ah. Marka kaa oo noo dhammaada, hadduu laa yidhaahdo, jabtarkaas ama qaybtaas way naga xirmi doontaa, oo qof kasta oo muwaadin ah waxaa qasab ku noqonaysa inuu rajiiskareeyo. Shirkadahana waxaa waajib ku ah inaysan wixii horey loo bixiy ama wax la bixi doonaba in la rajiiskareeyo. Marka hawshaas hadduu ilaa yidhaahdo way socotaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, muddo 30 sano ku dhowaad ah ayaa dalkan wuxuu ahaa sharci la'aan, ayuu dalkan burbur oo ku jiray. Haddii hadda shuruucdii aynu helnay, haddii hadda aynu bilownay in xeer nidaamiyaashii la diyaariyo, hirgelinteedii ama dhaqangalkeeda insha Allah dulqaad yar ay nooga baahan tahay. Dariiqii saxa ayaanu ku taagannahay. Marka mar dhowna waxaan filaynaa in waxa aad dareemaysin oo ah sida adduunyada loo nool yahay oo loo dhaqmo inaan u dhaqanno. Waa runtiin in la registareeyo simkaarka wuxuu qayb weyn ka yahay ammaanka. Maalin kasta simkaar ayaa wax lagu qarxiyaa, simkaar ayaa dad lagu aflagaadeeya, simkaar ayaa faldambiyeed lagu galaa, haddana lama yaqaano ciddii maaragtay waxaan samaysay. Marka insha Allah hawshaas waa gabagabo. Annaga dhinacna diyaar u nahay. Dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha markay kasoo dhamaato waa la registaray doonaa hadduu laa yiraahdo.
Saadiq.
Saadiq.
Xakameynta aaladaha iyo
Waxaan u dareemay arrintiisa in waa muhiim in markuu wax foolxun ay dhacaan in amni ahaan wixii loo xakamay karo, bulshada inteeda nugulna wixii aan maarata la tusi karin. Taas horta runtii waxaan umalaynaa in ku habboon tahay kow wacyigelin in loo sameeyo bahda saxaafadda oo kala duwan. Mas'uuliyad ayaa saaran. Waxa carruurta iyo dadka waayeelada iyo dadka xanuunada wax loo gudbi karo iyo waxa loo gudbi karin. Inta badan taas waxaa lagu xakamay karaa qof kasta oo wariye ah ama maaragtay tafatiro ah ama idaacad leh ama telefishon leh inay mas'uuliyaddaas bulsho oo mas'uuliyad wadareeda inay maaragtay horta ay qaadaan, oo sharci keliya uusan qofka uusan ka baqin, oo dadnimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo ilaahay kacabsigiisa horta inay maaragtay ayaa muhiima. Laakiin waxaan kuu sheegaa in aydan ay socoto wasaaradda warfaafinta inay soo gabagabaysay hadda sharcigii saxaafadda. Sharciga saxaafadda ayaa wuxuu dhigayaa anshaxa saxaafadda. Kaas ayaa marka wixii ka gudbo ansaxa saxaafadda loogu talagalay sharcigaas ayaa xakamay doono. Sharcigaas hadda horaa loo gudbiyey, laakiin dibaa waxyar loogu noqday, haddana wuxuu yaallaa aqalka sare. Marka insha Allah taasna ayadana waynu ku taagannahay. Zahra oo London naga soo wacday, Zahra, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya su-aalahaada iyo tareenkaaga. Boostada waa gebagabo. Mudda ayan waxaynu ka maqnay caalamka. Sanadkan horraantiisii waxaan dib ugu soo noqonay caalamka. Waxaa nagala qaaday cunaqabatayntiina saarneed oo ah inaan wax diri karno, noola soo diri karo. Hadda waxaynu dhammaynay siyaasaddii ama bolicygii ama wixii qaabkii lagu hagi lahaa. Dhowaanna waxaynu rajeynayna hadduu laa yidhaha boosadii inaynu dib u bilaabno. Marka dariiqeedii aynu ku taagannahay. Tan ah isgaarsiinta, waa run, waa isgaarsiinta waa muhiim. Dowladdana waxay mas-uul ka tahay horumarka iyo maamulka dowladda iyo sirta qaranka. Dowladda ayaa mas-uul ka ah. Waa sax, haddii dowladda aysan ayada isgaarsiinta aysan gacanta ku haynin, sidee marka waa su-aal loo xafidi karaa sirta? Marka isgaarsiinta iyadoo ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa dowladda waxay leedahay ama yeelan kartaa aalado kale oo maaragtay u dhexeeya oo maaragtay suga amniga hay-adaha dowladda ama madaxda dowladda. Marka taas waa ku baraarugsannahay, waana mas-uuliyiintuna waana ognahay. Weli 100% ma ah, laakiin waa maaragtay inta badan arrimahaas waa laga taxadiray. Inta dhiman insha Allahu maaragtay waxaan rabnaa inaan iswaafajino ayadoo shirkadihii gaarka loo lahaa oo Soomaaliyeed adeegoodii ayna siinayeen, haddana amnigii dowladda iyo kii madaxdaba in aada loo sugo. Marka technolojiyada hadda waa horumartay, aaladihii waa jiraan, waana la sugi karaa. Marka insha Allahu hadduu laa yidhaahdo, waana aadaan ugu mahadsan tahay dareenkaada wadaninimo oo aad ka walwalaysid sirta qaranka. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, mudan wasiir, isla arrintaas oo noo daba socda, sharciga isgaarsiinta qaranka dowladda ma u ogolaanayaa inay samaysato shirkad isgaarsiineed oo dowladda ay leedahay si?
Si loo helo suuq xor ah oo shirkadaha oo dhan ay ugu tartamaan.
Sharciga isgaarsiinta, Faysal, wuxuu furaya waa tartan xor ah. Dowladda ayaa yeelan karto shirkadda isgaarsiin, qof kastoo Soomaaliya ayaa yeelan karo shirkadda isgaarsiin. Maalgashi ayaa lagu sameyn karaa, shirkada ajnabi ayaa maalgashi ku sameyn karo ee dalkan. Marka suuqa Soomaaliya waa suuq xor ah oo qof kasta maalgashi uu ku sameyn karo. Dowladda haddii ay u aragto danteeda inay ku jirto shirkadda isgaarsiin inay samayso, way samaysan kartaa. Hadday u aragto shirkadahan jira in maaragtay la bahowda, way yeeli kartaa. Wax badan ayaa u furan, laakiin annaga waxaan rabnaa dowladda marka laga soo tago mar kastaba inaan xoogga saarno shirkadaheena maxalliga ee usoo dhibtooday muddo badan, dhibaato ee maarata usoo maray, in si sahlan aan la dhihin albaabku waa furan yahay oo dad aan waxba dalkan waxba ku darsanin oo dhaqaalo badan wata inay yimaadaan oo shirkadaheenii markaa dhibaateeyaan. Marka annagoo ilaalinayno xuquuqda ay leeyihiin shirkadaheenii hore u jiray, ayaa haddana sharcigu wuxuu ogolaanayaa inuu maaragtay la maalgasho karo dalkan, dowladdana ay yeelan karto. Wax kamaanacay ma jirto.
Waaya, dhinaca xeerarka markaan fiirino, wasaaraddu ma dejiso, wasiir, siyaasado loogu talagalay in lagula xisaabtamo ama lagu hago dhaqangalka xeerka isgaarsiinta qaranka?
Wasaaradda waxaa si dhaqan loo dhaqangeliyey sharciga isgaarsiinta qaranka, waxay u samaysay hay-ad dhan ayay u samaysay oo wax kale aan qaban. Hay-adda isgaarsiinta qaranka shaqadeeda waxay tahay dhaqangelinta, dabagelidda, hubinta in la fuliyey sharciga isgaarsiinta qaranka. Ayadaa dalka u qaabilsan. Waxay leedahay maareeye guud, waxay leedahay khubaradeeda. Marka hawshaas si wanaagsan ayay u socotaa. Dhammaan xeer nidaamayaashii aan soo sheegay, ama ha noqoto isku xirka hadda socda, ama ha noqoto tan nambarada ama registrationka, intaba waxa u xil saaran hay-adda. Wasaaraddana waxay leedahay inay la xisaabtanto hay-adda, la xisaabtanto shaqadeeda inay fuliso. Marka sidaas ayuu isla xisaabtanka oo dowladda ay uga go-an tahay in sharcigii madaxweynaha uu seexay, labadii golna isku, saddexda golna isku raaceen, labada aqal oo baarlamaan iyo golaha wasiirada, inay siday tahay loo meel mariyo. Haddii shirkadaha sharciga ee baalmaraan, waxaa mas-uulka ah in sharciga kusoo celiyaan hay-adda isgaarsiinta qaranka. Hay-adda isgaarsiinta qaranka haddii waajibkeeda ay guda waysana, wasaaradda ayaa ka mas-uula oo oversight iskale. Wasaaradda haddii shaqadeeda aydan guda wayso, waxaa iskale golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Marka isla xisaabtanka saas ayuu u socdaa. Marka insha Allah ilaa iyo haddana meel wanaagsan uu maraya, laakiin waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynayna in dhowr iyo 60-ka qodob ee meesha ku yaallo mid kastaba siday ay tahay in loo hirgeli doono, sababtoo ah dalka waxa isku hayo waa sharci. Ummadda Soomaaliyeed waxay u ooman tahay nidaam iyo sharci iyo wax kala hago. Shirkadaha Soomaaliyeed oo runtii aada usoo dadaaleen, ayagan waxaa ugu baaqayaa inay u dhaga nuglaadaan sharciga. Ayagay dan u tahay, shirkadaheen ayay dan u tahay. Haddii shirkada sharci ku shaqeeya, ruksad haysta, aqbalsan dhammaan shuruudaha sharciga uu dhigaya, waxaa u fududaanaya inaan la maalgashto, waxaa u fududaanaya xoolooda in dibadda ay ku maalgashtaan, waxaa u fududaanaya in la aamino, waxaa ka baxaya kalsooni darrada oo ama shacbiga Soomaaliya qaarkood ay qabaan ama beesha caalamka ay qabto. Waxaasoo dhan waxay ugu bogsoon karaan ama ay ugu baaqsan karaan inay sharciga siday tahay u raacaan, sababta haddii sharciga ay raacaan, waxaa difaacaya sharciga. Sharciga ka mas-uul ah ayaga iyo qalabkooda iyo hantidooda sharciga inuu difaaco ayaa maaragtay. Marka waxaan leenahay shirkadahana ha u dhaga nuglaadaan sharciga, ayaguu dan u yahay, bulshaday dan u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo bulshada rayidka laftigeeda door ayay ku leedahay, sababtoo ah sharcigan waa saddex qaybood ayaa ku bowday. Waxaa ku boobay shirkadihii isgaarsiinta oo adeegka bixiyo, dowladdii oo laga rabo inay kontroosho, iyo bulshadii loo adeegayo. Bulshada waxaa wakiil ka ah bulshada rayidka. Marka bulshada rayidka laftigooda inay noo yimaadaan, nala xisaabtamaan, u doodaan shacbiga, fiiriyaan isku xirka laftigiisa, qayb weyn ay ka qaataan. Ma yahay isku xirkan muxuu kusoo kordhinaya, ma qiimihii maaragtay ku kordhinaya macaamiishii, xuquuqdii macaamiisha xaggee dhigteen? Marka laftigooda waxaan ku baraarujinaynaa bulshada rayidka iyo shacbiga laftigooda inay nagula xisaabtamaan waxyaaba xaqa ay u leeyihiin inaan u qabanay in kale.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka ayaa daawadayaal dhegeystayaal Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka kala socotaan weli. Dhinaca daawadayaasha haddii aan ku laabano, qadka soo gelaya, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa Deeq wey oo kasoo hadlaya London. Adiga wasiirka waa salaamayaa iyo akhyaarta saxaafadda o dhan. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo waxay tahay, wasiirka boostada tahay, lambarka 252-ga ama calaamada SO Soomaaliya leedahay, wixii adu dawlad leedahay shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. 252-ga lambarkaas ah waxaan ognahay in shirkado gaar loo leeyahay ay iska isticmaalaan, ama hadday tahay Hormuud, hadday tahay Golis, hadday tahay Telesom iyo magaca kale wuxuu ahaa, shirkadahaas oo dhan kala duwan oo ilaa waqooyi laga soo bilaabo ilaa Kismaayo, koonfurta lagu tagayo Gado, ay isticmaalaan dad shaksiyaala haysta oo shirkadahaas maamula. Adduunka way jirtaa dawladuhu inay auction gareeyaan communicationkooda ama isgaarsiintooda, ay shirkado ka iibiyaan, laakiin qarash iyo bay ka qaadaan, ay ku auction gareeyaan ayaka. Dawladdan sharci ahaan maamusha, laakiin shirkadaha shaqadii iyo adeega ummadda u fuliyay. Ma adaa wasiirkii boostada ah, anigu waxaan ogahay laga soo bilaabo dawladihii ilaa Cabdiqaasim laga soo bilaabo, shirkadahan taleefonka iska haysta 252-ga inaysan wax qarasha ayna u shubin dowladda federaalka ay jirta, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba. Ma noo sheegi kartaa inta canshuur ay u shubeen shirkadahanu, ay u shubeen dowladda, banka ku shubeen wasaaradda maaliyadda?
Aad baad umahadsantaha Deeq, waa lagaaga jawaabayaa su-aashaada. Qof kalaan rabaa inaan raaciyo daawadaha kale. Halow, daawadaha qadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Mr. Faisal waa og salaamay, sidoo kale wasiirku waa salaamaya isagana. Waan kaga mahadcelinayaa shaqadan oo haysaan, Allah barakeeyo, Allah noqo. Magacayga waa Mustafa Xuseen oo jooga Warkiiley ama Warta Nabadda.
Mustaf, soo dhowow, barnaamijka hor u gal.
Saaxiib, waxaan rabaa inaan ka fiiriyo, ani mihi khabiir oo isgaarsiinta mihi, laakiin waxaan ahay qof dhaqaalyahan. Dhanka dhaqaalahan rabaa inaan talooyin ka siiyo, laba talo iyo hal su-aal haddii suuragal tahay anoo boogsiinayo. Talada waxay tahay, macalin wasiir, salaan kadib, waxaan rabaa inaan wax ka iga wadaagto. Ma ii sheegi kartaa sectionkan oo isgaarsiinta qaranka dhaqaalaha wadanka intuu ka yahay, national GDP, gross domestic production, dhaqaalaha wadanka intuu ka yahay, percentage uu ka yahay mina, maadaama ayaantan u socoto ban weyn oo isgaarsiintii wax looga qabanayo oo la horumarinayo, shuruuc la horumarinayo, maxay intee la eg tahay dhaqaalaha wadanka sectionkan wadanka uu jiro? Tan kale, fadlan waxaad ii sheegi kartaa shirkad u diiwaan gashan inay tahay telecommunication company oo local ah, international ah, laakiin hadda waxaa loo jeedaa mid local ah oo gudaha ah, same time ayadoo u diiwaan gashan oo license u haysato inay ka shaqeyso isgaarsiin, inay ka shaqeyso banking system oo dhanka bangiyada, inay ka shaqeyso remittance dhanka xawaaladaha, inay ka shaqeyso agriculture, inay ka shaqeyso other sectors dhan, micnaha ayaa u diiwaan gashan inay telecommunication tahay, inay intaasoo shay ay ka shaqeyso. Ma ogtihiin taasna? Ma ogtihiin inay saameynayso ee keenayso niyadjab dadkii waddanka maal gashan lahaay, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haystay ee waddanka maal gashan lahay? Sababtoo ah dadkaas groupkaas waxay sameynayaan monopoly. Monopoly waxaa lahaa dadka suuqa markay 25% shirkad dadka suuqa haysato keligeed. Dadka shirkadaha qaar ama shirkadaha ha yaraada ha badnaadaan, waxaa jiro shirkado 100% suuqa haysto.
Waqtiga ka faa'iidaysaneen.
Inaan wax iga sheego macalin wasiir, injineerka, dadkaasi oo suuq saas ku haysto inay keenayaan niyadjab wadanka in la maalgeliyo ama ajaanib a maalgashato ama muwaadiniinta kale Soomaaliyeed oo lacag haysta maalgashato. Hal shirkad oo u diiwaan gashan inay qabato telecommunication dhammaan sectorka dhan inay ka wada shaqeyso, taasna waxaa rabaa inuu iga dhaho.
Haye, su-aashaada aa qabtay adoo koobaya, fursad kale haddaan ku siiyo.
Yes, okay. Su-aasheedu waxay tahay, tan koowaad waxay ahayd dhaqaalaha wadanka meequu ka yahay horta sectionkan oo telecommunication?
Mustafa.
Midan kale, ma sharciga oo wadanka isgaarsiinta ama sharciga wadanka u dejisan maa qabo in shirkad u diiwaan gashan telecommunication ama isgaarsiin ay ka shaqeyso, isla markaasna bank systemka ay ka shaqeyso, remittancyga ay ka shaqeyso, other sectors kale?
Waa mahadsan tahay Mustafa, waqti fiican aan ku siinay. Daawado kale qadka haddii uu ku jiro. Waayahay, mudan wasiir, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Deeq iyo Mustaf. Deeq haddaan ku hormaro, Deeq.
252 iyo astaanta qaran ee .so waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa hanti qaran, qof shaksi aana gooni uma yeelan karo. 252 labadaba waxaa lagu maamulaa sharciga isgaarsiinta ee qaranka. 252 gaar ahaan waxaa maamula xeerkii haddaadna dhegeysanaysay, xeerka maaragtay xeer nidaam, waxaa xeer nidaamiyo xeerka nambarada, waxaana si waafaqsan loogu bixin doonaa xeerkaas gudihiisa. Marka 252 hadduu laa yidhaahdo xeerkaas nambarada markuu maalma oo muddadan dhow uu hirgalo, waxaa maamuli doona hay-adda isgaarsiinta qaranka, dowladda ayaan iskale, laakiin way isticmaali karaan shirkadaha. Shirkad kasta oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto Somtel, Golis, Telesom, Hormuud ama shirkado kale, Nation, intaba qof kasta wuu isticmaali karaa, laakiin waxaa laga rabaa khidmadaha iyo waxa lagu leeyahay iyo waxa sharciga uu dhigayo inay iska bixiyaan. Marka haddii horay isgaarsiinta Soomaaliya la iska isticmaali jiray, taas hadda waqtigeedu waa dhammaaday. Waxaa adduunyada ee auction garayso ama xaraash loo yaqaano ee la gado oo shirkadaha laga gado ma aha numberka waxa la gado oo 252 ama country codeka ama astaanta lagu qiyaano dalkaas ma aha. Waxa la gado waa mawjadaha iyo hirarka. Ayadana maaragtay nidaamteedu way socotaa. Hadda waxaynu wadnaa diiwaangelinta shirkad kasta ilaa iyo hadda maxay isticmaali jirtay, way soo dhamaatay. Hadda waa ognahay shirkad kasta inta ay isticmaasho, hirarka ay isticmaasho. Waxaanu rabnaa muddo dhow inaan qiimeyn u samayno. Hadda waxaanu u ogolaanay shirkad kasta waxay horey u haysatay inay sii haysato, khidmo go-anna waa loo gooy oo iska bixiso muddadaas. Laakiin waxaan rabnaa 2 sano gudahood in lasoo dhammaystiro daraasadii oo ah maamul wanaagsan loo sameeyo, sababtoo ah hirarka waa khayraad ummadda ka dhexeeya, mana aha khayraad istarayo isdhalaya, waa khayraad xadidan oo loo baahan yahay si aada u hufan in loo maamulo, oo shirkadaha hadda joogana wax waafi ah oo ku filan la siiyo, teknolojiyada soo socotana wax loo reebo, shirkadaha imaan doona ama generationada ama maarata jiilalka naga dambeeyana inay hirar loo reebo. Haddii hirarkii hadda un layska wada isticmaalo, waxaa laga yaaba hadda 5G markay tabaan ama 6G markuu yimaado inaad waaysid hirar aad wixii aad ku qabatid si wadamada qaarkood ay ku qabatid. Marka waxaa loo baahan yahay maamul wanaagsan in hirarkii loo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in wax hadda ku filana la siiyo shirkadaha, teknolojiyada soo socota wax loo reebo, jiilasha soo socotana kayd loo reebo oo ah hadda laga wada isticmaalin. Marka insha Allah hadduu laa yiraahdo arrinkaas meel halkaas ayuu marayaa. Mustaf oo naga soo wacay magaalada Muqdisho, Warta Nabadda. Mustaf, aada umahadsan tahay talooyinkaaga. Dhaqaalaha isgaarsiinta qayb lixaad leh ayay ugu jirtaa, laakiin exactly figureka inta ay ka tahay waxaan qiyaasaa inay ku habboon tahay wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda qorsheynta statisticada noo hayso in ay wax laga weydiiyo. Laakiin waxaan kugu raacsanahay in hal laysan aan adeegyo kala duwan aan lagu qaban karin, sida telefo haddii shirkad u hayso telefoon inaysan telefoonka u isticmaalin, lacagtana aysan u isticmaalin, bangina aysan u isticmaalin. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa isku dhex jira keliya laba aniga intaan ognahay. Shirkadaha isgaarsiinta bangiye kama ganacsadaan. Waa laga yaabaa ayaga shirkadda isgaarsiin inay bangi leedahay, laakiin bangigaas wuxuu leeyahay laysan gaar ah oo bangiga dhexe uu bixiyey. Marka waa qofka adeeg kale wuu samaysan karaa, laakiin oo sharciga waafaqsan. Inta aan ka warqabna bangiyada ay leeyihiin maaha bangiye isgaarsiin maaha, waa bangi wuxuuna ka diiwaan geshan yahay oo ruksad laga siiyey bangiga dhexe. Laakiin waxaa isku dhex jira lacagtii la qaaday sida EVC-ga ama maaragtay kuwa lamidka ah ama eDahab iyo isgaarsiinta isku dhex jirta. Ayadana waa tii hadda aynu ka soo hadalnay. Bangiga dhexe wuxuu wadaa aan kala shaqaynaynaa in lacagahaas la qaadayo oo electronic ah in loo sameeyo xeer nidaamyo. Isgaarsiinta hadda waxeedu waa u diyaarsan yihiin, markaasna sida isku falgalayeen iyo in la kala qaadi doono oo EVC-gana layson gaara iyo company gaara loo samey doono. Kana marka waa wax gacanta lagu hayo, laga wada hadlayo, laakiin waa ku waafaqsanahay in lala dagaalamo waxa loo yaqaano monopolyga. Sideedana dal monopoly ma hormariyo, xataa shirkadda laftigeeda monopoly uma roon. Monopolyga wuxuu dilaa hal abuurkuu dilaa, in qofka fikiruu dilaa, in maalgashiga dadka kale ayuu dilaa, dalka iyo dadkana ma hormariyo, shirkadda laftigeeda ma hormariyo.
Waxaad ogtihiin adduunyada caalamka wixii shirkadihii waaweyn oo la yaqiina monopoliga waxaa kusoo baxay dhalinyarada yar oo maaragtay sida maaragtay Facebook iyo maaragtay WhatsApp iyo waxyaaba lamid ah, Microsoft oo kale ayaa soo baxo. Adduunyadii hadda maaragtay waxay ku sameeyeen 100 sano muddo gaaban lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay monopoliga ma aha caafimaad qab, ma aha, umana roona bulshada, shirkadaha laftigoodan uma roona. Arrinka waxaan u malaynayaa maaragtay wuxuuna soo weydiiyey Mustafa arrimahaas. Marka Mustafa, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayna talooyinkaaga.
Waaya, mudan wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha aan ka soo hadalno dhan oo teknolojiyadda iyo isgaarsiinta guud ahaan ku saabsan human resource badan u baahan yihiin. Macadkii isgaarsiinta qaranka baa dib soo celiseen. Macadkii hadda ma bilaabay tababarada diyaarinta dadkii kaadiriinta noqon lahaa ee hay-adaha dowladda iyo guud ahaan shirkadaha isgaarsiinta dalka ka shaqeyn lahaa? Ma bilaabay hawshaas?
Macadka isgaarsiinta qaranka waxaa muhiim uu u yahay inuu soo saaro kaadiriin xirfad u leh waxyaabihii aan kasoo wada hadalno o dhan. Haddii aan la helin dad aqoon leh oo runtii waxyaabihii aan kasoo wada ama dalka u baahan yahay aan qaban karin, horumar ma gaari karno. Haddii dad maalmo yar aad dibadda aad ka kaysatid, weligaa kulama joogayo. Marka macadka isgaarsiinta qaranka soo nooleyntiisa anaga muhiim ayuu noo yahay. Macadka hadda si ku meel gaara wuxuu ku shaqeeya isla wasaaradda gudaheeda. Waxaynu tababarnaa hadda keli ah dadka ICT da ama isgaarsiinta u qaabilsan ama technology u qaabilsan wasaaradaha. Waxaynu rabnaa inuu ku dala jirnaa inaynu dhisno macadkii isgaarsiinta qaranka halkuu ahaa jiray oo ah safaaradda Talyaaniga kasoo horjeedkeeda Monopolia. Waxaa degan dad shacab ah ayaa degan. Allah u naxariista guddoomiyihii geeriyooday Injineer Yariso ee aniga ayaa tegey. Dadka waa la hadalnay, waxaan u sheegnay in halkaa ay baneeyaan oo ubadkooda iyo ubadka Soomaaliyeedba wax lagu bari doono. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhowaan inay banay doonaan macadka isgaarsiinta, dhismihiisana uu bilaabo doono. Laakiin inta oo macadka hawshiisa ay ka dhamaan doonto, waxaan hawsha kusii wadnaa wasaaradda gudaheeda.
Waayahay, dhinaca adeega internetka, mudan wasiir, haddii aan wax kaa weydiiyo, baahi weyn ayay u qabtaa adeega internetka bulshada Soomaaliyeed, laakiin weli waxaa jira cabashooyinka la xiriira in tayadii meeshii loogu talagalay internetka aan la gaarin, sidoo kalena qiimo aada u sarreeya lagu iibiyo adeega internetka ee dalka. Arrintaas iyada ah ka war.
Waa sax, internetka Soomaaliya weli ma gaarin heerka aynu rabnay. Waa tii hadda hore usoo sheegnay, 3% daciif ha ahaado, 3% keli ayaa helo. Marka dhowr iyo toban milyan oo Soomaali ah markiiba 3% ay ka tahay, waa dareemi kartaa heerka adduunyada aynu ka joogno. Waxaa noo qorshaysan in qof kastoo Soomaaliya halkiisa aynu gaarsiino. Waa tii hadda barnaamijka bilowgiisa aynu ka wada hadalnay, mashruuc aynu rabno ilaa Geeska Afrika o dhan inaan kala shaqayno. Xooggiisa waxaynu saari doonaa internetka, oo ah in qof kasta miyi magaalaba in la gaarsiiyo internet la gaarsiiyo. Internetka runtii sanad ama 2 sano ka hor qiimihii uu joogay maanta ma joogo, aada hoos ugu soo dhacay. Waxaynu rajeyna horta qiimaha hoos inuu u socdo, tayada aan kordhino. Waxaa soo socda dhowr xarigoo kale dhowaan aynu rajeynayno. Markaynu annaga dowladda xukuumaddan qabatay xafiiska ay timid, waxaa dalka yila hal xarig keli ah. Hadda laba xarig ayaa taal, mid saddexaad iyo mid afaraad way soo socdaan. Xarkahaas badan waxay keeni doonaan capacity xoog leh iyo inay sii kordhiyaan. Marka waxaynu ku dadaali doonaa in bulshadeena Soomaaliyeed aynu ka haqabtirno internet xawligiisa sarreeyo, tayadiisa wanaagsan tahay, qiimo jaban loogu iibiyo. Runtii haddii qof kastoo maanta internet isticmaala hadduu fiiriyo sanad ka hor wixii loogu gedi jiray maanta aad u kala duwan tahay, laakiin weli ma aha, kuma qanacsanin meeshii la rabay maaha. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa marka xerka badan ay yimaadeen, qiimo jabka waxaa keena in monopolyga laga baxo. Awal hal xarig keliya ayaa ama satellite keliya lagu keeni jiray. Xarka kale markay yimaadeen qiimihii waa isbedeleen. Marka xarka badan markaan keeno, insha Allah qiimaha hoos u dhici doonaa, tayadana maarata way isbedeli doontaa. Sanadka soo socda waxaan rabnaa inaan laba jibaarno inta hadda internet hesho, laakiin 10-ka sano soo socota in qof kastoo Soomaali ah inuu internet xawaarihiis sarreeyo, tayale, jaban uu awoodi karo in meeshiis loogu geeyo. Haddii kale kama daba tegi doono caalamka horumaray, sababtoo caalamka hadda waxaa furo u ah Internet. Haddaadan internet haysanin, technolojiyadii kale way kaa xiran tahay. Marka insha Allahu taas waa ku baraarugsanahay, waxna waa ka qaban doonaa.
Waaya, ugu dambeyntii, mudan wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sanadkan wasaaradda meeqa halbeeg ayaa u horgeshay oo ay ku guuleysatay? Maxaase halbeegyo ah wasaaraddu rabtaa sanadka soo socda ama sanadkan inay gebagabayso?
Runtii wasaaradda wax badan ayaa usoo qabsoomay. Inta badan hadda carabka ayaynu ku wada dhufanay. Waxaa ka mid ah dhaqangalkii sharciga isgaarsiinta, hirgelintiisii, abuuridii hay-adda isgaarsiinta qaranka, dhaqangalka hay-adda isgaarsiinta qaranka, shaqooyinkii ay qabatay oo ah dhammaan xeer nidaamyaashii muhiimka ahaa in la diyaariyo, siyaasaddii qaran lagu hagi lahaa dalka 5ta sano soo socoto, soo celintii maarata astaantii qaran .so iyo hirgelinteedii iyo maamulkeedii iyo ka shaqaynteedii. Waxaa noo qabsoomay in aynu soo celino xubinnimadii iyo caalamka aynu kusoo celino Soomaaliya xagga isgaarsiinta ITU oo xubin buuxda oo cod leh oo maaragtay karaamo leh aynu noqono. Sidoo kale waxaynu soo celinay sanadkan UPU oo ah ururka UN ka u qaabilsan boostada. Waxaynu dhisnay, si haddaan kuu sheegay, dalkoo dhan laga soo bilaaba Hargeysa ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo 37 communication room oo u sahlayo madaxda inaysan dhoofin oo halkooda ay ku wada hadlaan. Waxaynu soo celinay, waxaynu dayactirnay wasaaraddii aynu deganeen. Waxaynu shaqo fiican ka wadnaa dib u soo celintii macadkii isgaarsiinta qaranka. Howlo badanna way noo socdaan. Marka wasaaradda waxay aad maaragtay, runtii waxaan dhihi karaa oo aadna ugu mahad celinaa shaqaalaha iyo madaxda kale wasaaradda oo runtii kaalin fiican ka qaatay in dhammaan waxaas ay qabsoomaan, iyo wada shaqaynta dhow oo wasaaradda iyo wasaaradaha dhigeeda maamul goboleedyada ama dowlad goboleeda ka wada dhexeeyo, oo ugu dambeeyay shirkii Baydhabo, oo mar kastaba annagoo isku duuban aynu maaragtay isla qorshayno, isla fiirino waxaynu soo dhaafnay, isla qiimeyno waxa dhibaatooyinkan hortaagan, kadibna qorshe midaysan aynu ka gaarno.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo barnaamijka kulanka toddobaadka ee la qaybgeliyey. Mudan wasiir, aad baa kuu mahadcelinaya waqtigaaga iyo barnaamijka nagala qaybgashay. Daawadayaasha, dhegeystayaasha sidoo kale waan mahadcelinayaa iyo injineerada barnaamijka intuu hawada ku jiro ka shaqeynayay. Barnaamijkii kulanka toddobaadka halkaa buu nooga yahay toddobaadkan.